الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25 ee Suurat Racd. Aayaddan waxay ku xiran tahay casharkeennii hore, aayaadkii ugu dambeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga soo hadlay dadka mu'miniinta ah oo tilmaamahoodii laynoo soo sheegay ay ka mid ahaayeen inay yihiin ulul albaab. Dabeedna tilmaamo dhowra loo soo sheegay ka mid ahayd ballanta Ilaahay inay fulinayaan subxaanahu wa tacaala, ilaa ugu dambeynta lagu tilmaamay wayadra'uuna bilxasanati sayi'a, xumaan haddii ay ka dhacdo wanaag inay ku xijinayaan oo ay ku reebayaan. Markaas kadibna abaalkooda Ilaahay uu soo sheegay iyo jannada ay gelayaan. Halkaana Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa dhinaca kale waa dadkii gaalada ah oo iyagu xariggii Ilaahay gooyey subxaanahu wa tacaala, ballantii Ilaahay ka baxay, abaalkooda. Waaladiina kuwa iyagu yanquduuna burinaya cahd Allaahi, Ilaahay ballantiisii bay burinayaan, min bacdi miithaaqih, ballantaa markii la adkeeyey ka gadaal ayay burinayaan. Maxaa yeelay qof kastoo bini aadanihi ballan ayuu Ilaahay la galay inuu Ilaahay caabudo subxaanahu wa tacaala. Ee caalamu dari markii la ahaa Suurat Lacraaf waataynu kusoo marnay. Waaladiina kuwa yanquduuna iyagu burinaya cahd Allahi, Ilaahay ballantiisii, min bacdi miithaaqih, ballantaa markii la adkeeyey ka gadaal, ama ballamada adduunyada ay gelayaanoo dadka ay la gelayaan ayay ka baxayan. Wayaqdacuuna waxay kaloo goynayaan maakii amara Allahu, Allah u faray, bihi kaas, an yuusala, in la xiriiriyo, oo daacada Ilaahay ay ugu horeyso oo riximkii uu ka mid yahay ayay goynayaan. Wayufsiduuna waxay fasaadinayaan fi lardi, arladiina fasaad bay kaga shaqaynayaan. Fasaadku haddee kufrigii iyo macaasidii weeye. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaatay allacnatu, lacnadii baa u sugnaatay. Ilaahay naxariistiisa in laga dheereeyo ayaa kuwaa u sugnaatay. Walahum waxay kaloo leeyihiin suu daari, daarta teeda xunna waa leeyihiin, waa naartii jahaname ah. Allahu Allah yabsudu risqa liman yashaa wayaqdir. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa risiqa adduunyada marka la joogo, ciduu doonana Ilaahay inuu waasiciyo, ciduu doonana Ilaahay inuu ku ciriiriyo. Oo culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen markii laga soo warramay kuwii xariggii Ilaahay gooyey oo gaalada ah, ayaa su-aala waxaa imaan kardha oo adduunyada gaaladii barwaaqay ku jiraane, xoolo badan bay haystaan, nicmay haystaan, hadday dad xun yihiin maxaa nicmadaa loo siiyey? Taasaa marka laga jawaabaya. Waxaa la leeyahay war adduunyada inta la joogo waxa weeye waa daarul imtixaano. Waxaa laga yaabaa kaafirkiina risiqa Ilaahay inuu waasiciyo oo xoolo badan Ilaahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala, muminkiina faqiir Ilaahay inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala ayaa dhici kardha. Allahu Allah yabsudu waa fidiyaa alrisqa, risqa wuxuu u fidiyaa liman yashaa, ciddii uu doono Ilaahay risqa waa u waasixiya, gaalba ha ahaade. Wayaqdir, Allah wuu ciriiriyaa risqii calaa man yashaa, ciddii uu doonana risqa Ilaahay waa ku ciriiriyaayo, faqiir baa Ilaahay ka dhigaa subxaanahu wa tacaala. Ama wayaqdir, Ilaahay waa jaangooyaayo, qofkuu doono waxa isaga ku filan keliya ayaa Ilaahay siiya oo wax ka badan Ilaahay ma siiyo. Culimada qaar baa ku fasilay. Allah wuxuu yidhi wafarixuu, waxay ku farxeen kuwii gaalada ah, bilxayaati, noloshii bay ku farxeen, addunyaa ee dhoweyd ayay ku faraxsan yihiin. Waa ka wama alxayaatu, noloshii ma ahaanin, addunyaa ee dhoweyd, fi laakhirati ay fii janbi alaakhira, aakhira marka la dhinac dhigo, ilaa mataac, wax yar oo maxaan ku yidhaahdaaye raaxo ah oo ku meel gaara mooye wax kale ma ah. Halkaana Ilaahay wuxuu idinku sheegaya dadka xunoo gaalada ah adduunyada inay ku faraxsan yihiin. Xoola hadday helaan waa ku farxayaan, kursi maxtinimo hadday helaan waa ku farxayaan, magac hadday helaan waa ku farxayaan. Waxa lagu farxanaa adduunyo ma aha, bari bay kaa tegaysa. Dad waxaad arkaysaa xoogaa yar bay adduunyada helayaano, markaas ayaa faraxa iyo damaashaadka iyo xafladaha iyo waxa ka dhacayo ayaa la yaaba. Ayaama yar ama isagaaba ka tegayaba ama wuxuu ku farxaya ayaama dhaafayaba. Adduun marka waxa lagu farxo ma ah. Dadka xun oo gaalada ah ayaa adduunka ku farxa. Qofka muminkaa faraxiisu dhabta ahi ee qiyaamuu jira oo waa jannada markii uu galo. Adduunkana qofka haddii Iimaan saxiix, camal saalixa Ilaahay uu siiyo, haddii waxa lagu farxo oo qofku ku rereeyo way tahay. Wa farxu, waxay ku farxeen nimanka gaalada ah, bilxayaati, noloshii addunyaa ee dhoweyd iyo nicmadeediiba ku farxeen. Allah wuxuu yidhi: wama alxayaatu dunya, haddii nolosha adduunyaduna ma ahaanin, fil aakhira, aakhira marka loo eego, ilaa mataac. Mataac waa wax yaroo ayaam waqti la isku dhaafiyo, ama qof safar ah xoogaa zaaduu wato weeye, oo ayaama safarka uu yahay uu cunayo, ilaa adduunyada safar baa laga wada yahay. Allah wuxuu yidhi: wayaquulu, waxay odhanayaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lowlaa unzila, hallaa unzila, maa la soo dejiyo, calayhi, calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, aayatan, mucjiza maa looga soo dejiyo, min rabbi, rabbigiis xaggiis, sida ushii nabiyullaahi Muuse iyo hashii nabiyullaahi Saalex iyo calayhim asalaatu wasalaam, mucjizo la mid ah maa nebiga loo soo dejiyo. Qul, waxaa tira rasuulka Ilaahayow, ina Allaha, Allah, yudilu, isagaa dhumiya, man yashaau, ciddii uu doono, wayahdii, waa hanuuniyaa, ilayhi xaggiisa, man anaaba, qofka Ilaahay u noqda, Ilaahay u toobadkeena. Ee halkan Ilaahay wuxuu u sheegaya, war iimaanku mucjizada ka imaan mayo. Haddii mucjizo la keenana, taa macnaheedu ma aha iimaan inuu ka laasimayaho dadku xaqa ay rumaynayaan. War iimaanka Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala, cidduu doonana Ilaahay isagaa dhumiya, cidduu doonana Ilaahay isagaa hanuuniya subxaanahu wa tacaala. Marka iimaanku mucjizo kuma xire eh, Ilaahay ka cabsado, Ilaahay u toobadkeena wey. Qul, waxaa tirahda, in Allaha, Allah, yudilu, waa dhumiya, man yashaau, ciddii uu doono, wayahdi, wuu hanuuniyaa, ilayhi xaggiisa, man anaaba, ciddii Ilaahay u noqoto, Ilahay u toobadkeenta subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwii weeye kuwa Ilaahay u noqonaya, aamanuu, aladiina kuwii dheh, aamanuu rumeeyey, oo watadma'inu ay ku xasilayso, quluubuhum, quluubtooda, bidikri illaah, Ilaahay xuskiisa ay ku xasilayaan. Alaa hooyaay, bidikri illaahi, Ilaahay xuskiisa ayay tadma'inu ay ku xasilaan, ay ku qaboobaan, alquluubu, quluubtu. Aladiina aamanuu ka sifay man anaaba, maxay dadka Ilaahay u noqonaya? Dad badan weeye. Aladiina kuwa weeye muniibiintu Ilaahay kuwa u noqonaya, aladiina kuwii weeye aamanuu rumeeyey, oo watadma'inu ay ku xasilayso, quluubuhum, quluubtooda ay ku xasilayso, bidikri illaah, Ilaahay xuskiisa quluubtooda ay ku xasilayso. Marka Qur-aanka ay akrinayaan ama lagu dul akriyo ama marka la wacdinayo oo nusuusta lagu wacdinayo, ayay quluubtooda ku qaboobaysaa. Taas ayaa qalbigooda ula dhacaya oo la jiriiricoonaya oo ay ku jidboonayaan, iyagoo aan suuxayn oo aan waalanayn. Waa ka waxaa marka qalbiga uu ku xasilaa waa xuska Ilaahay. Dadka qaarka haddii maantana Qur-aan lagu dul akrinayo, qalbigoodu dareemi maayo, laakiin qasiida luuq fiican ma loo qaaday, xagga iyo xagga bay ku dhacayaan. Macnaha shaydaan baa ka shaqaynaya wey. Waxa qalbigu ku xasilaa qofka muminka qalbigiisu Qur-aanka wey, xuska Ilaahay. Alaa hooyaay, bidikri illaahi, Allah xuskiisa uunbay, tadma'inu ay ku xasilaan, alquluubu, quluubtu waxay ku xasishaa oo ku qabowdaa oo ku raaxaysataa waa dikriga Ilaahay. Qofku culays ka soo saaran markuu Ilaahay xuso subxaanahu wa tacaala, qalbigiisu waa qaboobaya, waa raaxaysanaya. Aladiina kuwii weeye kuwaas, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay, alsaalixaati, alacmaal alsaalixaat, acmaasha wan wanaagsan Ilaahay ku caabuday. Aladiina aayadda horena waa ku xiri kadhaa, war cusuba bilowna waa ka dhigi kadhaa. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaat, acmaasha wanaagsan, duubaa, geeda janno ayaa lahum iyaga u sugnaatay. Sidoo kale waxay leeyihiin wa xusnu ma'aabin, marjic wanaagsan bay leeyihiin, meel fiican oo loo laabanayaho jannadii weeye. Duubaa, wax kastoo khayr ah oo wanaagsan duubaa waa la yidhaah, laakiin tafsiirka ugu fiican waxa weeye kii nebigu uu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, inay tahay geed jannada ku taalla oo qofka raakibka ah oo faraska dheereeya saaran gees hadduu kasoo bilaabo isagoo aada u ordaya 100 sano harkeeda aanu dhammayn karin. Waa geed jannada ku yaalla. Duuba, geeda janno ayaa lahum iyaga u sugnaatay. Haddii markaa jannada laga hadlayo iyo adduunkan waxa yaalla, waxa weeye wax ka dhexeeya ma jiraan. Magacyada unbaa la wadaagaaye, farqi weyn baa udhexeeya. Falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Waxaa dadka muminiinta loo qariyey oo Ilaahay ku raaxaysato dee cidina ma oga. Maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Marka hala yaabin geed 100 sano qof faras ku ordaya harkiisa aanu dhammayn karin. Wa xusnu ma'aabin, ee marjica wanaagsan bay leeyihin, meel fiicanoo loo laabto waa jannadii Ayay leeyihin. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: kadaalika, sidaas oo kale oo aayaadkaas loo caddeeyey ayaanu arsalnaaka, rasuulka Ilaahayow, aanu kugu soo dirnay, fii ummatin, ummad dhexdeed ayaanu kugu soo dirnay, aanu kaa soo saarnay. Waa nimankii Carabta ahaayo reer Maka ay ugu horeeyaan, ummadaasoo qad xaqiiqe ah khalad ay tagtay min qablihaa, horteeda waxaa tegay umamun, ummado badan ayaa ka horeeyey, oo maxaan ku idhahday, ambiyo badan inta loo soo diray ambiyadii caasiyey, dabeedna Ilaahay halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Marka ummadii rususha loo soo diray kuwaan keliya ma aha taariikhda dib ha u eegeen oo wixii dhici jiray macnaha ha ku cibro qaateen wey. Maxaana lagugu soo diray, rasuulka Ilaahayow? Litatluwa, inaad ku akhridid, calayhim, korkooda, alladii, qur-aankii, awxayna, aanu ku waxyoonnay, ilayka, adiga xaggaaga. Waxaana lagugu soo diray qur-aanka Ilaahay uu ku waxyooday inaad ku dul akhridid oo aad ku wacdid. Litatluwa macnaha risaalada ciladeedii iyo sababteedii weye. Litatluwa, si aad ugu dul akhridid, calayhim, korkooda, alladii, qur-aanka, waxayna aan ku waxyoonnay, ilayka, adiga xaggaaga. Walxaala hum, iyagu markaas, yakfuruuna, waxay ku kufrinayaan, biraxmaani, allihii raxmaanka ahaa ayay ku kufrinayaan. Oo nimankii reer Maka magaca Raxmaan waa diidi jireenoo ma ogolay. Allah waa ogolaay, laakiin Arraxmaan waxay odhan jireen annagu ma naqa. Magaca markay maqlaan marka waa ka dagaalami jireen. Oo ayaantii sulxulxudaybiya la qorayay, markii uu qoray Cali bni Abi Aalib bismi illaahi araxmaani araxiim, Arraxmaan Arraxiim waa tiina anagu ma naqaane, hanala ka daayo. Dabeedna bismika allaahumma siday codsadeen waa tii lagu qoray. Marka allihii raxmaanka ahaa bay ku kufrinayaan, magaciisaasna ma ogola. Waana magacyada Ilaahay kuwa ugu fadliga badan ee sida xadiis saxiixa nabiguna ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, magacyada caruurta loo bixiyo Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay Cabdullaahi wa Cabduraxmaan, waatuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qul, waxaa tiraa rasuulka Ilaahayow, huwa Allah arabbii, raxmaanku, rabbii, aniga rabbigay weeye. Raxmaan idinku haddaad diidantiin aad ku kufrinaysaan, aniga rabbigay weeye Arraxmaan, Allaha naxariista caamka ah leh. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Calayhi, waxaad tidhahdaa Allah keliya korkiisa ayaan tawakaltu, tala saarsaday, wailayhi, ila Allaahi, Allah xaggiisa uunbaana, mataabii ay rujuuci, noqodkayguna Ilaahay xaggiisa uunbuu ahaadayo, Ilaahay unbaan u noqonaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: walow ana qur'aanan, qur'aan hadday dhacdo, suyirat, in lagu socodsiiyo, bihi, qur-aankaas, aljibaalu, buurihii lagu socodsiiyo qur-aankaas sababtiisa, aw amase qudicat, haddii lagu googooyo, bihi, qur'aan, alardu, arada lagu googooyo, lagu jeexjeexo, aw amase kullima, haddii lagula hadlo, bihi, qur-aanka, almowta, dadkii dhintay haddii lagula hadlo, oo arrintaas ay dhici lahayd, waxay Ilaahay xaggiisa ka soo degay in buuraha lagu dhaqaajiyo ama dhulka lagu jeexjeexo ama dadka dhintay lagula hadlo, jawaabtii aawey? Lakaana haada alqur'aana, qur-aankan unbuu ahaan lahaa. Maxaa yeeley wax Ilaahay uu soo dejiyey waxa ugu fadliga badan weeye oo ugu mucjisaysan waa kaa. Marka iyagaa codsan jiray baa la yidhi ee buuraha Makahana laka durkiyo wakaa. Walow ana qur'aana, qur'aan, suyirat, ee haddii lagu socodsiin lahaa, bihi, qur-aankaas, aljibaalu, buurihi, aw quticat, ama lagu googoyn lahaa, lagu jeexjeexi lahaa, bihi, qur'aan, alardu, arladii, aw kullima bihi lmowta, ama dadkii dhintay lagula hadli lahaa, lakaana haada alqur'aan, waxa waxyigo Ilaahay uu soo dejiyey haddii arrimaha lagu samayn lahaa, qur-aanku buu noqon lahaa. Ee qur-aanka rumeeya wey. Bal iska badaaye, lilaahi, Allah ayuu u sugnaaday, alamru, taladii Allah bay u sugnaatay, jamiican, dhammaan go-aanka iyo talada Ilaahay baa iska leh. Hanuunka Ilaahay baa haya, cidduu doono ayuu hanuuninaya, cidduu doonana cadaaladiisa ayaa Ilaahay hanuunka uu u diidayaayo Ilaahay uu ku dhuminaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: afalam yayasi aladiina, yayas meeshan waxay ugu jidhaa bimacnaa yaclam wey. Afalam yayasi aladiina, kuwii mawaanay ogaan, aamanuu, rumeeyey, an low yashaau Allahu, Allah hadduu dooni lahaa, lahada annaasa, dadka inuu wada hanuunin lahaa, jamiican, dhammaan. Miyaanay dadka muminiin tahay sidaas aanay ogaan? Oo markaas macnaha dadka gaalada ah iimaankooda waxba yaana isku dhibin. Haddii Ilaahay uu dooni lahaa dadkoo dhan Ilaahay waa hanuunin lahaa, laakiin inta hanuunka aan qaadano gaalada ah Ilaahay baan hanuun la doonin. Afalam yayasi aladiina, kuwii mawaanay ogeyn, Aamanuu rumeeyey, an low yashaau allahu, ay annahu shaaniye low yashaau allahu, Allah hadduu dooni lahaa, lahada annaasa, dadka maxaanku idhaahdaa, uu hanuunin lahaa, jamiican dhammaantood. Allah wuxuu yidhi: walaa yazaalu, ka zuulimayaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, tusiibuhum inay ku dhacayso, bimaa sanacuu wixii ay farsameeyeen oo kufrigay macaasidaas sababteeda, qaaricatun hanqar inuu ku dhacayo, balaayo cirka ka soo degta oo qalbiga ka kaawisa inay ku dhacayso ka zuulimayaan. Aw amase taxullu inay degayso qaaricadaasi, musiibadaasi, qariiban meel u dhow, min daarihim guryahooda meel u dhow, deriskooda meelay ka warhayaan inay dhibaato ay ku dhacayso ka zuulimayaan, si ay ugu cibro qaataan. Xataa yaatiya wacdullah, ilaa Ilaahay ballantiisu ay ka imaanayso, macnaha qiyaamadu ay ka dhacayso. In Allaha, Allahna, laa yukhlifu ma baajiyo, kama baxo, ma gubyeelo, almiicaada, ballantana Ilaahay kama baxo, taasoo ay ka mid tahay qiyaamada in imaanayso ay dhacayso. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala nimanka gaalada la yidhaahdo adduunka in lagu imtixaamayo, balse ay u cibro qaataan. Qaarica waa musiibo dhacdo dadka qalbiga ka kaawisa oo aada u xoog badan. Intaa waynu arkaynaa hadda adduunyada waxaa ku dhacaya gaalada: hanqaro ayaa lagu cadaabaya, duufaan baa lagu cadaabaya, dab baa lagu cadaabaya. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiis waddankeenna dabaylo bila ah oo lagu halaagsamo ma leh. Ee duufaan maxaanku idhaha, daba intuu kaco ummad dhan baa biyo magaalooyin dhan ma leh saasoo kale. Ee dabayl dab wadata ma leh. Maxaan ku idhahda, Ilaahay baa inoo ka naxariis subxaana wa tacaala. Waddanka hadda Maraykanka sanad aan duufaani ka kicin oo gobollo dhan duufaantu aanay marin ama intaasoo meelood aanay guban ma jiro. Waxa inaga Ilahay baa inoo ka naxariisa subxaana wa tacaala. U fiirso, marka waa lagu imtixaamaya, waxaa la rabaa inay ku cibro qaataan. Keligoodna ma aha, gaalon imtixaankaasa haysta, bal inay ku cibro qaataan Ilahay u noqdaan subxaana wa tacaala. Walaa yazaalu ladiina kuwii ka zuulimayaan kafaruu gaaloobay, tusiibahum inay ku dhacayso, bimaa sanacuu waxay sameeyeen sababteeda, qaaricatu musiiba inay ku dhacayso adduunyada lagu imtixaamayo, aw amase taxullu inay degayso musiibadaasi, qariiban meel u dhow, min daarihim guryahooda. Oo hadda kuwaas la gubaya halaagsamaya gaala badan baa hareerahooda ah, saasoo kale laga raba inay ugu cibro qaataan. Xataa yaatiya wacdullah, Ilaahay ballantiisu intay ka imaanaysoho qiyaamada ay ka dhacayso. In Allaha, Allah, laa yukhlifu ma gub yeelo, kama baxo, almiicaada ballanta. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aayaddaas sidaynu arkayno nebiga ayaa lagu samirsiinayaa calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa loo sheegayaa cid la beeniyo isaga inaanu ugu horeyn, rusul badana ka horeysay sida loogu jeesjeesay nebiga calayhi salaatu wasalaam in iyagana lagu jeesjeesi jiray. Dabeedna kuwii gaalada ahaa waqti mucayana Ilaahay og yahay Ilaahay inuu u koran jiray, dabadeedna Ilaahay uu halaajin jiro, Ilaahay uu ciqaabi jiray subxaanahu wa tacaala. Kuwaana macnaha wadadii bay marayaan weeye, u sabir baa loo jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaqad xaqiiqe eh ustuhziya waa lagu jeesjeestay, birusulin rusul, min qablika adiga kaa horeysay, faamlaytu markaasaan u kortay, liladiina kuwii baan u kortay, kafaruu gaaloobay. Uma dabadeedna Allah wuxuu yidhi: akhadtuhum waan qabtay. Hal mar baa Ilaahay qabtay dhammaantoodo, Ilaahay halaajiyey. Fa kayfa sideebuu kaana uu ahaan jiray ciqaabii, ciqaabkaygu se u dhici jiray? Ay waqaca mowqica, meeshii Ilaahay ugu talagalay ayuu ku dhici jiray wey. Kuwaana macnaha saasa u dambaysa wey. Wayna dhacdayo dee muddo yar kadib waa tii laga adkaaday oo Badar lagu jaray oo Maka laga qabsaday oo laga awood roonaaday. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afaman cid waa Allah, afaman Allah huwa isaguba qaa'imun dul taagan oo ka warhaya, calaa kulli nafsin naf walba korkeeda dhammaanteed, bimaa kasabat wixii ay shaqaystay dul taagan oo ka warhaya, wixii ay samayso, waxay ku hadasho, waxay ku fikadho, naf walba Allaha ka warhaya oo og wey. Afaman Allah huwa isaguba qaa'imun dul taaganoo macnaha ka warhaya wey, calaa kulli nafsin naf dhammaanteed, bimaa kasabat wixii ay shaqaysatay. Ee kaman laysa kadalik, cid aan sidaa ahayn miyuu la mid yahay? Oo asnaamta iyo shurakada Ilaahay ka soko ay caabudayaan iyagu wax ma ogyihin? Kuwa caabudaya camalkooda, aqwaashooda, afcaashooda waxay niyeysayn ma ka warhayaan? Waa maya. Sidaa daraaddeed waxaan waxba ahayn wey, cibaadana ma mudan. Allah isagu cid walba waxay shaqaysanayso ka warhaya oo og, Allaha ayaa cibaado mudan wey. Allah wuxuu yidhi: wajacaluu, waxay u yeeleen nimankii gaalo, lilaahi, Allah waxay u yeeleen, shurakaaa, kuwa Ilaahay wax ugu dareen subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay cibaadada ay ugu dareen ayay u yeeleen oo Ilaahay ay la caabudeen. Qul, waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, samuuhum, bal waxaas magacaaba, bal magac dhaba u bixiye. Qofku waxa uu fahmi waayo wuxuu yidhaahdaa: horta bal waxa ii sheeg wuxuu yahay, wuxuu magaciis maxaa la yidhaahdaa? Marka maxay odhanayaan? Waa aalihay odhanayaan, soo maaha? Dee wix Ilaahaya ma aha, waa dhagxaan iyo waxaa noolayn iyo wax dhintay, waa kaasee Ilaahay u noqon karaa? Marka magaca iyo iyagu waxay yihiin isma leh, waa magacuun afka laga yiri, wax jira ma aha. Qul, waxaad tirahda rasuulka Ilaahayow, samuuhum, bal waxa magacaaba, bal magaca u bixiye, maxay yahay wax kale? Macnaha magaca iyagu ay u yaqaaneen shurakada ah iyo waxa xaqiiqadooda isma leh. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: am amase tunabbi'uunahu, Allah ma waxaad uga warramaysaa oo aad u sheegaysaa, bimaa laa yaclam, waxaanu ku ogeyn, fi lardi, arlada aanu ku ogeyn? Am amase bidaahirin, ee baatil miyaad Ilaahay u sheegaysaa oo min alqowli, xagga hadalka ah, war baatil ah miyaad Ilaahay uga warramaysaa? Haddii Allah waxaanu ogeyn cid ogi ma jidho. Allah marka wuxuu leeyahay, Ilaahay ka suko waxaad caabudaysaan, Ilaahay inay jiraan ma oga, fi samaai walaa fi lard, dhul iyo cir midna Ilaahay kuma oga. Sidaa daraaddeed waxaan Ilaahay ogeyn waa waxaan jirin, maxaa yeelay wax kasta Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacala, waxaana wax jira maaha. Qul am tunabbi'uunah, Allah ma waxaad uga warramaysaa, bimaa laa yaclamu, waxaanu ku ogeyn, fi lardi, arlada dhexdeeda inay Ilaahay yihiin ma jiraan weeye. Am amase ma waxaad Ilaahay uga warramaysaa bidaahirin, daahirin laba qol baa lagu fasiray, ay bibaatilin waa la yidhi. Bidaahirin waxaa kaloo la yidhi warka qofka afka baarkiisa uu ka yidhaahdo oo qalbiga aan jirin, macnaa lahayn, afka laga yidhi. Bidaahirin, wax afka laga yidhi oo macnaha baatil aho, min alqowli, xagga hadalka ah miyaad Ilaahay u sheegaysa? Oo markaad leedihin Ilaahay ka suko baan cid caabudaynaa, waxaas xaqiiqo maaha eh, afka uun wax laga yidhi wey, bishmaha la soo mariyey, laakiin wax jira ma ah. Bal iska badaaye, zuyina, waxaa loo qurxiyey, liladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, makruhum, dhagartoodaa loo qurxiyey. Waa kufriga iyo macaasida iyo dhagarta xaqa ay u maleegayaan iyo dagaalka diinta ay la dagaalamayaan ayaa loo qurxiyey. Yaa u qurxiyey? Inuu Allah u qurxiyo ku imtixaamayo waa dhici kadha, shaydaan inuu u qurxiyo iyadana dee waa jidha. Wasuduu, kuwaa waxaa laga hor istaagay, can isabiili, kuwa gaalada ah jidkii xaqa ahaa ayaa laga hor istaagay inay ku hanuunaan, macnaha laa ilaaha ila Allah, muwaxidiin inay noqdaan, Ilaahay inay caabudaan waa laga hor istaagay. Wasuduu, waxaa laga hor istaagay, can isabiili, jidkii baa laga hor istaagay, Ilaahay baa ka hor istaagay subxaanahu wa tacaala, ama shay isagoo Ilaahay ku imtixaamaya ama shaydaan ayaaba ka hor istaagay. Waman yudlil illaahu, Allah qofkii uu dhumiyo, famaa lahu, ma sugnaan qofkaas, min haadin, cid hanuunin ka dhaama jiro. Qof Ilaahay dhumiyey, rusushii oo dhan hadday isugu yimaadaan, culimoo dhan hadday isugu tagaan, bini aadam hadday isugu tagaan, ma hanuunin karaan. Lahum, waxay leeyihiin kuwaas aan hanuunin oo gaalada ah, cadaabun, cadaab bay ku leeyihiin, filxayaati, nolosha, addunyaa ee dhow. Adduunyada waa lagu cadaabaya intii Ilaahay ugu talagalay. Walaa cadaabu alaakhira, cadaabka aakhiro isagana ay leeyihiin ayaase ashaqu, sii dhib badan. Cadaabka aakhiro ayaana sii dhib badan, maxaa yeele cadaabka adduunyada waxaa ugu xoog badan qofku inuu ku dhinto, laakiin cadaabka aakhiro laga dhiman mayo, laguna noolaan mayo, qofku geeri joogtaa buu ku jiraya. Walaa cadaabu alaakhira, cadaabka aakhiro ayaase ashaqu, kasii xoog badan oo ka dhib badan midka adduunyada. Wamaa lahum, kuwa uma sugnaanin, min Allahi, Allah xaggiisa, min waaqin, ay min xaafidin, cid ilaalisana ilaahay oo Ilaahay ciqaabkiisa ka ilaalisana arki maya. Wamaa lahum, uma sugnaanin kuwaas, min Allahi, Allah xaggiisa, min waaqin, Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa cid ka dhicisoo ka ilaalisa arki maaya. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: mathaluljannati, jannadii tusaalaheed, allatii, jannadaasoo, ucidda, loo yaboohay, almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Jannada loo diyaariyey tusaalaheedu waxaa weeye tii aanu kaaga warannay, bilatii akhbarnaaka waa la yidhi, ama in wax hadal kale la geliyo meesha munaasib u ah.
Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxba khabar uma baahne eh, tajri ayaa khabarkii toos u noqonaysa. Mathaluljannati, jannadii tusaalaheedu waxa weeye, allatii jannadaas wuciida loo yaboohay almuttaquun, kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Tajrii, jannadaas midda ay durdurayso weeye, min taxtihaa hoosteeda, al anhaaru, webiyaalkii ayaa hoosteeda durdurayaho hoos soconaya. Ukuluhaa, jannadaas cunadeedu waxaa laga cunaa daa'imun, joogta weeye, weligood kala go'i maya. Adduunyada haddii waxa la cunaa mar iyagaaba la waayay, qofku mararka qaarkood isagoo nool ayaanu cuni karaynbaba, oo caafimaad ahaan ayaanu ku cuni karayn ama awood ahaan ayaanu awoodeyn, laakiin barwaaqada aakhiro iyadu joogta weeye, marna qofku ka xiisa dhici maayo, marna waayi mayo. Waxaa wadanka waa laga waayey marna la oran mayo. Ukuluhaa, jannadaas cuntadeedu, daa'imun, joogta weeye. Wadilluhaa, harkeeduna, daa'imun, joogta weeye. Oo jannada wayada la yiri waa sida cadarka oo kale, hawo dhexdhexaad ah oo macaan weeye, waa har joogto ah. Tilka taas cuqba aladiina, kuwii jannadaas, cuqba aladiina, kuwii cilidameedkoodii weeye, ittaqow, Allah ka cabsaday. Jannadaas maxaa lagu galaa? Webiyaalku ay hoosteeda durdurayaan ee cuntadeedu ay joogto tahay, harkeedu uu joogtada yahay, waxaa lagu galaa oo lagu helaa Ilaahay cabsidii subxaanahu wa tacaala, towxiidku uu ugu horeeyo, camal saalix Ilaahay lagu caabudo, wixii Allah iyo rasuulkiisu ay reebeen laga haro. Jannada taasaa qiimaheedu uu yahay lagu gala. Tilka taas cuqba aladiina, kuwii cilidamoodkoodii weeye, ittaqow, Allah ka cabsaday. Jannadana sideeda fadli Ilaahay baa lagu galaayay, sideeda camalku waa uun sabab, laakiin camal jannada goyn kara qofna lama imaan karo. Allah wuxuu yidhi: wa cuqba alkaafiriina, kuwa gaalada ah cilidameedkooda meeshay ku damaynayaan annaaru, naartii weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina, kuwa, aataynaahum, aanu siinay, alkitaaba, kutubiya hore aanu u soo dejinnay, yafraxuuna, waxay ku farxayaan, bimaa kiibay ku farxayaan, unsila, la soo dejiyey, ilayka, adiga xaggaaga. Alkitaaba culimada qaarkood waxay yidhahdeen ashan waa jinsiya, waxaa loo jeedaa Towraad iyo Injiil. Dadkii marka kutubaha awal rumaysnaa, laakiin markii dambe nebigana raacay calayhi salaatu wasalaam oo nebiga rumeeyey, Cabdullaahi ibnu Salaam iyo asxaabtiisii, dadka ehlu kitaabka kasoo islaamay, kuwaasa loo jeedaayo, iyagaa Qur-aanka ku farxaya. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen alkitaaba Qur-aankaaba loo jeeda. Waaladiina, muminiinta, aataynaahum, aanu siinay, alkitaaba, kitaabka aanu siinay Qur-aanka, yafraxuuna, waxay ku farxayaan, bimaa kii unsila, la soo dejiyey, ilayka, adiga xaggaaga. Hadba wixii la soo dejiyey Qur-aan ka mid ah waa ku farxayaan. Macnaha hore ayaas mudda culimadu inay u badan yihiin oo xoog badan ee waladiina aataynaahum alkitaab in loo jeedo dadkii ehlu kitaabka soo islaamay. Wa min alaxsaabi, isbahaysatadii baatilka isku bahaystay iyo inay xaqa la dagaalamaan, ama ehlu kitaab ha ahaadeen ama gaalada kale ha ahaadeen, waxaa ka mid ah man qeyb baa ka mid ah yunkiru, inkiraya, bacdah, Qur-aanka laguu soo dejiyey qeyb ka mida inkiraya. Ila nimanka ehlu kitaabka ah iyo mushrikiinta laftigooda Qur-aanka waxyaalaha uu ka hadlayo ma wada diidanayn. Waxay diidanaayeen inta caqiidadooda qusaysa ama ay isleeyihin dantooda adduunyada ayaad ku waayeysa unbay diidanaayeen. Laakiin qisaskii marka laga waramayo ehlu kitaab dee way rumaysnaayeen, maxaa yeele waxay arkayaan kutubahooda ayaba, maxaanku idhahdaay, qisooyinkan sida loogaga warramo. Wax badanoo xaqa kutubahooda ku qornaa ayaa kitaabku ka warramaya. Marka wada diidi mayaane, kitaabka qeyb ka mida baysan ogolayn, oo ay ka mid tahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu slam hala adeeco, rasuulka akhir zamanka inuu yahay, qofkaan rumayn ee adduun iyo aakhiraba liimaanimayo. Waxyaalaha ay diidayeen taasaa ka mid ah. Wa min alaxsaabi, kuwii isbahaysatada ahaayo kufriga isu bahaystay, waxaa ka mid ah man qeyb baa ka mida yunkiru, inkirayo, diidaya, ka hor imaanaya, bacdah, Qur-aanka qeyb ka mid ah. Qul, waxaa tira rasuulka Ilaahayo, inamaa umirtu, aniga waxaa la i faray oo keli ah, an acbud Allaha, Ilaahay inaan caabudo subxaanahu wa tacaala, oo walaa ushrika, aanan la wadaajin, bihi, billaahi, Ilaahay cibaadadiisana cid kale inaanan wax ugu darin. Halkaana waad arkaysaayo mowqifka Ee cadday baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gaalo hadday sidaa yeeleen oo in badanoo ka mid ihi Qur-aanka qeyb ka mid ah iyo xaqii ay diideen, adigu mowqifkaaga cadday, kaasoo ah inuu yahay ilan waxyaalahay diidayeen waxaa ka mid ahaa Ilaahay kaliya in la caabudo oo aan Ilaahay wax loogu darin. Mowqifkaaga cadday baa lagu leeyay nabiga marka calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaa tiri rasuulka Ilaahayow, inamaa umirta, aniga waxaa la i faray, an acbud Allaha, Allah keliya inaan caabudo, oo walaa ushrika, aanan la wadaajin, bihi billaahi, cid kale inaan wax ugu darin. Ilayhi ila Allahi, Allah xaggiisa uunbaan adcuu, aan baryaya. Ilaahay keliya ayaan baryaya oo u yeeranaya oo aan caabudaya oo aan weydiisanaya. Wa ilayhi, Allah xaggiisa uunbaan ma'aabii ay marjicii, meeshaan u laabanayaana aan ku damaynayaana Ilaahay xaggiisa weeyaho, qiyaamaan rumaysnahay weye. Allah wuxuu yidhi: wakadalika, sidaas oo kale oo aayaadka lagugu soo dejiyey ama ummadihii laga soo waramay rususha Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala ama kutubaha hore Ilaahay uu soo dejiyey, sidaasi la mid ah ayaanu anzalnaa, aanu u soo dejinay, hu Qur-aanka aanu kugu soo dejinay, xukman, xaal uu yahay xukm, macnaha mid axkaam xambaarsan. Waxaana waa xalaal, waxaana waa xaaraan, waxaana waa xaq, waxaana waa baatil. Carabiyan, oo luqadda Carabiga haddana kusoo degay, oo luqadda Qur-aanka kusoo degay haddii waa luqadda Carabiga oo faseexa ah. Allah wuxuu yidhi: wala in itabacta, haddaad raacid rasuulka Ilaahay, ahwaa'ahum, kuwa gaalada ah dookhiyaalkooda iyo waxa nafyaalkooda ay rabaan oo baatilka haddaad raacdid, bacdamaa kii ka gadaal jaa-aka, adiga kuu yimid, oo min alcilmi, xaqa ah, ogaalka ah, oo Qur-aanka hadda ayaa ugu horeeya, iyadoo xaqii uu kuu yimid, gaalada hawooyinkooda haddaad raacdid, hawooyinkooda haddee waa kufri iyo macaasi iyo qurun, haddaad raacdid, maalaka kuma sugnaanin min Allahi, Allah xaggiisa, min waliyin, cid xigta kuu noqota heli maysid, walaa waaqin, cid ku ilaalisana heli maysid. Nebigaa loo digayaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin cidda loo jeedaa innaga weeye, ummaddiisa weeye. Walaa in itabacta, haddaad raacday rasuulka Ilaahayow, ahwaa'ahum, gaalada hawooyinkooda haddaad raacday, dhaqamadooda xunxun, qawaaniintooda, dasaatiirtooda waxay ku yeelinayaan, bacdamaa jaa-aka, kii kuu yimid ka gadaal oo min alcilmi, ogaalka ah, waa Qur-aanka iyo xaqa, maa laka kuma sugnaanin min Allahi, Allah xaggiisa, min waliyin, cid xigta kuu noqota oo macnaha kuu gargaadha, wax kuu tadha heli maysid aan Ilaahay ka sokow. Walaa waaqin, cid ku ilaalisana heli maysid Ilahay ciqaabkiisa kaa dhicisa. Maalaka kuma sugna min Allahi, Allah xaggiisa, min waliyin, cid kaloo xigta kuu noqota, iyo walaa waaqin, cid kaloo ku ilaalisa. Walaqad xaqiiqe ah arsalnaa, waxaanu dirnay, rusulan, rusul badan ayaanu soo dirnay, min qablika, adiga horta, wajacalnaa, waxaanu u yeelnay, lahu, rusushaas, aswaajan, xaasas ayaanu u yeelnay, wa duriyatan, iyo duriyad ay dhaleen ayaanu u yeelnay. Macnaha waxba yaanay la yaabin rasuulka Ilaahayow inaad xaasas guursanaysid, caruur inaad dhalaysid. Waa kaa mararka qaarkood iyaga odhan jiray: maxaa loo soo diri waayey malag isagoo haddee aan waxba dhalayn? Waa kaas, taasaa looga jawaabaya marka iyo wixii lamid ah. Walaqad xaqiiqe ah arsalnaa, waxaanu soo dirnay, rusulan, rusul, min qablika, adiga horta, wajacalnaa, waxaanu yeelnay rusushaas, lahum, iyaga, aswaajan, xaasas, wa duriyatan, iyo duriyad. Wamaa kaana, uma ahaanin, lirasuulin, rasuulna uma ahaanin, awoodna uma leh, an yatiya, inuu la yimaado, biaayatin, mucjizo inuu la yimaado, rasuul awood u lahaana ma jiro, ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa mooye. Mucjizo aan Ilaahay ogolaan oo aan Ilaahay soo dejin rasuul la imaan karaa ma jiro. Adiguna sidaasoo kale wey. Likulli ajalin, muddo kastaa, kitaabun, waqti bay leedahay, ama ummad kastaa waqti bay waqtigooda uu ku dhammaanayo, ama cid walba macnaha ajal go-aan bay leedahayoo aan la dhaafay. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.